الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo dhammaanteenba. Waxaynu maanta ka hadalnay sanadkii hijriga ahaa waa iska gabagabo. Waxaynu maanta ka hadalnay asbaabta acmaasha keeni, asbaabta keeni karta in camalka la aqbalo. Waayo sanadkaas oo dhan baynu soo cibaadaysanaynay, mawaasim fara badan oo kala gedisan bayna soo maray. Waxa ugu muhiimsan oo qofku camalka la yimaado, ta ka muhiimsani waxa weeyaan qofku dadaalkii uu la yimid, talow camalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii bani aadamkaa ma ka aqbalay mise kama aqbalay? Inaad isweydiisid su-aashaasi waa arrin aad iyo xaqiiqatan muhiim u ah. Camalkii aad ku dadaashay, aad u soo jeeday, aad u kallahay, aad u socotay, aad u soontay, aad u tukatay, waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa ma aqbalay oo saxiifadda camalkaaga maalintaa dambe ee baahidu ku hayso, waxa weeyaan Ilaahay ma ka aqbalay mise kama aqbalay? Waxa weeyaan qofka bani aadamkii, walaalayaal, acmaal fara badan baa ku noqota oo qofka daal mooyaane wax kale aanu ka faa'iidayn. Si aanay taasi inoogu dhicin, waxaynu maanta xoogay ka taataabanaynaa, aynu wada garanaynaa dhammaanteenba, isxasuusinu bay naga tahay, maxay tahay asbaabta yacni qofka bani aadamka ka caawinaysa in camalkaas Ilaahay jalla wacalaa inuu ka aqbalay. Ta ugu horraysa, qofku inuu isla weynaynta iyo kibirka camalka ka ilaaliyo, uu camalku wuxuu doono ha noqdee, hadduu doono habeen oo dhan yaanu seexanayna salaada ku jiro, hadduu doono maalin oo dhan ha soomanaado, waa inuu qofku camalka aanu u arkin inuu wax weyn shaqaysanayo ee mar walba u arko wax yaroo basiita oo xaqiran oo waxba ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Waayo qofka biniaadamka wuxuu shaqaysto oo dhan haddii inta miisaanka la saaro, indhaha wax ku arkay nimcooyinka Ilaahay mid ka mid a haddii miisaanka kale la saaro, waxa weeyaan nimcadaasaa kor yani u kacayso, ka culus. Hadday tahay arag, hadday tahay maqal, hadday tahay dhadhamin, hadday tahay yani wax allaale wixii nimcada Ilaahay subxaanahu, hadday tahay hadal, wax allaale wixii nicmada Ilaahay ku siiyey mid ka mid a ayaa ka qiimo badan yani qof caabida oo habeen iyo maalin cibaado ku jiro, wax kale haba yaraatee aan ka qabsan. Qofka bini aadamkii markuu camalka wax yar ka dhigo oo isagoo dadaalayo intiisii dadaalkiisii ugu badnaa gaadhsiiyey camalka, haddana uu arko inaan arrintaasi jirin, waxa weeye Ilahay subxaana wa tacala camalkaa uu barakeeya, qubuulna uu gaara. Waxyaalaha kaa caawinayna camalkaa u aragtid aanu waxbaba ahayn waxaa kow ka ah garashada Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay garatid jalla wacalaa, kii ku abuuray, waxaasoo nicma ku siiyey. Arrinta labaad, nicamka inaad ogaatid. Arrinta saddexaad, inaad dembiyada iyo gafafka aad gelaysid habeen iyo maalin aad hortaada keento. Arrinta labaad ee asbaabta aqbalaadda camalkii waxa weeyaan inaad ka baqato oo mar walba warwar kugu jiro camalkii ma la aqbalay mise lama aqbalay. Inagu waynu shaqaysanaa, un camalka qofkii dadaalaa u shaqeeyaa uu iska socdaa. Waa inaad isla fadhiisataa marmar ood su-aala isweydiisa ay ka mid tahay: talow camalkaagi ma la aqbalay mise camalkaagi Ilaahay subxana wa tacala camal marduuda oo wejiga lagaaga dhuftay oo la aqbalin ayuu camalkaasi ah? Lidalika Ilahi subxaana wa tacaala aayadaha uu nabigiisa ku soo dejiyey waxaa ka mid ah qolooyinka dadaalaya, shaqaynaya, quluubtooduna baa ay baqanayso oo warwar uu ku jiro inay rabbigooda subxana wa tacala ay noqonayaan. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen qolooyinkaasi waa qolooyin soomaya oo sadaqaysanaya oo khayr badan shaqaysanaya, laakiin warwar iyo baqasho ay ka hayso talow camalkiinaasi camal maqbuula ma noqday mise maha maqbuul. Marka camalka shaqayntiisa iyo dadaalkiisa waxaa ka muhiimsan hada jeer aynu ku warwarno camalkaasi ku la aqbalay oo Ilaahay jalla wacala agtiisa maqbuul ka ah mise maaha. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaayo keliya dadka ka cabsanaya ee taqwada quluubtooda laga helo. Camalku camal shaqaysatay qof walba laga aqbalaya maaha. Ilaahay wuu xadiday camalkaas yani dadka uu ka aqbalayo nooca yihiin waa dadka taqwada laga helo. Taqwada haddaynu saano sharxa dee intaasoo jamcaynu baahan qofka alla ka cabsiga iyo taqwada iyo baqashada laga helo ayuubaa Ilaahay subxaanahu wa tacala camalka aqbalaya. Arrinta saddexaad ee kaa caawinaysa asbaab u ah aqbalka camalka waxa weeyaan kathratu ducaa. Qofku inuu ducada badsado, Allahuma taqabal minni camali, inaad camalkaa Ilahay weydiisato, inaad mar walba werwer kugu jiro iyo rajo, labadaas waa inay wada socdaan. Raja inaad la timaadid Ilahay subxana wa tacala Biniaadamkii markuu labadaa isku balance gareeyo, isku miisaamo, waxa weeye qofkaasi dadka uu ka cibaado bataa oo dadaalkiisaa bataa, waayo waddadii uu jeexday baa waddo fiicana oo hawsha ku shaqaysanaya, waanu Ilaahay uu ka cabsanaya, waanu socdaa. Alkhawfi warajaana dhexdooda ayuu qofkaasi hawshiisa uu ku jiro ayuu dhex joogaa. Walidalik Ibraahim calayhi salaam iyo inankiisa Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam, markii ay Kacbada dhismaheedii ay wadeen, wixii ugu horreeyey ku dhawaaqay Ibraahim calayhi salaam waxa weeyaan inuu camalka Ilahay aqbal weydiisto. "Rabbana taqabal mina, rabbana taqabal mina," buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqday wixii ugu horreeyey uu Ilaahay jala wacala uu weydiistay. Arrinta afraad ee asbaabta qabuulka camalkii waxa weeyaan kathratu istikfaar. Taasi aad bay walaalayaal noogu yar tahay dadka inteena badan. Waxa weeyaan camal walba gaabis baa ku jira, camal walba naaqusni baa ku jira, camal walba dadaalku intuu doono ha gaadhsiisnaadee, waa camal wuxuu kasii yihiin. Marka qofka baniaadamka inuu hadday jeer istikfaarka uu badsado, hadday tahay markuu xajka ka soo noqonayo, uma afiidu min xaytu afaada annaas, markii la sheegayay Carafa laga yimaade ee Mashcar Xaraamka la joogo, aad soo dhaqaaqdaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, istakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ilaahay subxaana wa tacaala idaa jaa muxuu inoogu sheegay aayad suuradda dhammaadkeeda: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir." Tasbiixda iyo xamdiga waxaad raacisaan istikfaar. Wax allaale istikfaarka qofka Ilaahay yeelayaa ma jiro. Markaad baabuurkaaga saaran tahay, markaad lugeynayso, markaad meheradaada fadhido, astaqfirullah, astaqfirullah, 50 ama 100 ama 200 aad akhridaa, adigana waxba ku yeeli mayso, camalkana waxba yeeli mayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa waxyaala badan baad kaga helaysaa uu ajar ka mid yahay, uu ka mid yahay camalkii aad ka soo baxday. Hadduu soom yowm Carafa yahay, hadduu xajaad ka timid uu yahay, haddii soonkii Ramadaan uu yahay, kuu doono camalku ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarka ayaa kaa caawinaysa Ilahay jala wacala camalkaagaasi camal maqbuula uu noqdo. Taa waxaa ku xigto lagu aqbalaya acmaasha inaynu badinno acmaasha saalixa, camalada wan wanaagsan walaalayaal inaynu badinno waxa weeye waa muhiim. Waayo camalka saalix bay yidhahdeen culamadu waa geed oo kale, geedkaasoo midho fiican soo saaraya wuxuu u baahan yahay waraabin. Waraabintaasaad waraabinaysaana waxa weeyaan inaad camalkaa aad badiso oo intaasoo geeda waxay noqonaysaa micnihi inaad beerto. Camal waloo shaqaysataaba geed oo kale ka soo qaad, dabeetana geedihii baad waraabinaysaa. Maxaad marka ku waraabinaysaa? Waa ta ku xigtay ah asbaabta aqbalaadda camalka, almudaawamatu cala alcamal saalix, inaad camalkii saalixa badiso, laasimto, daawamto. Maaha inaad maanta Carafo soonto, Ramadaanka dambe aad sugto. Wixii munaasabadee soona inaad ku dadaasho, hadday tahay Isniin iyo Khamiis intii aad kari karayso, hadday tahay saddexda cishe bisha, hadday tahay insha Allahu sanadka cusub ee hijriga imika maalin sagaalaad iyo maalin tobnaadka, maalmaha Cashuura ayaa inoo soo socda. Wixii camal ee aad samayn jirtay sidaasa ee soona sii wad. Wixii camal ee cibaadaad ee salaada waxa weeye markaad fardiga iyo sunnihiisa ka adkaato, salaatuleylkii baa sanadkii oo dhana waad wadaysa. Sidaasaad acmaasha saalixa, istikfaarka iyo ducadana iyaga waa miday joogto, halkaasaad iyagana aad ka wadaysa. Saxaabada ridwaanullahi tacala calayhim acmaasha way ilaalin jireen. Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga soo wariyey inaanay weligeed ka tegin sideedda ragcadood ee salaada duxada ah. Innagana keenna qofka qof ugu dadaal badan ayaa laga yaabaa 10-ka marka barqada inuu laba ragcadood tukado oo isu arkaya inuu wax weyn qabtay. Yara suga, yara suga, salaada duxadii baan kacayaan tukanaya. Waxay camal khafiif oo basiida. Caaishada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Nabiga alayhi salatu wasalaam waxay la soo martay aynu ogeyn ee dadka yani khayrka shaqaystaya ayaa maalintii sideed ragcadood oo duxaa u taagnay. Qof waliba bal markaa naftiisa ha u kumbeergarayo, ha eego inta uu cibaadada uu ku jiro. Bilaal radia Allahu tacaala canhu ayuu Nabigu ku yuri: "Bilaalow," intuu u yeedhay, "oo Bilaalow, jannada waad igaga horraysaa mar walba, mar walba jannada galo waxa weeyaan waxaan maqlayaa dhaqdhaqaaqii dhawaaqii kabahana xidhan tahay, maxaad ku gaadhay arrintaa?" Wuxuu Nabigu u sheegay inaan wax cibaado badan aan ku gaadhin. Wuxuu yidhi: "Mar waloon eedaamo laba ragcadood ayaan tukadaa, mar waloo aan eedaamo laba ragcadood baan tukadaa." Wuxuu kale sheegay riwaayad kale: "Mar waloo weysaystoon weyse qabo, intii Ilaahay ii qoray salawaada ayaan tukadaa, haddii laba ragcadood tahay, haddii afar tahay, haddii lix tahay." Labada arrimood buu Bilaal radia Allahu tacaala canhu ayuu Nebigu jannada mar walba ku arkayey, oo uu Nebigu yacni gaadhay heer u yeedho weydiiyey: "War jannada igaga horreeye, camalkanaad ku gaadhay maxay tahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali iyo Faaduma radia Allahu tacala canhum uu yeedhay, gurigooda ugu tegey, wuxuu baray inay markay seexanayaan 33 jeer iyo 33 iyo 34 subxaana Allahi, alxamdulilah iyo Allahu akbar ay akhriyaan. Waxa weeyaan camalku marka waxaa nin aanay isku fiicnayn Cali radia Allahu tacaala canhu ayaa markuu xadiidkaa wariyey uu ka warramay ayuu yidhi: "Bal waxaad ka warantay habeenkii dee saxaabada dagaalka kula jirta."
Aynu daawinno muhimaad fara badan ayuu qofka biniaadamka daciifka iyo miskiinka innagoo kale uu leeyahay. Ka ugu horreeya waxa weeye waa farad Ilaahay subxana wa tacala inagu farad yeelay. Faradka markaad daawanto, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa ayaad helaysaa. Ka labaad waa hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa nabigaaynu ka baranaynaa, isaga camal waloo uu shaqaystaba daawami jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ta kale waa acmaasha la daawamo waa kuwa Ilaahay nabigiisuba ay ugu jecel yihiin. Ta afaraad, qofka biniaadamka hadduu camal laazimo, waxa weeyaan uu iloobo ama ka tago ama uu ka seexdo, waxa weeyaan waxay culamadu yidhahdaan inuu qofku qalleeyo, hadday salaatuleilkii ay tahay, haddii ay tahay camal kale oo uu samayn jiray, qofku qur'aan uu subcin jiray iyo wixii lamida. Walaalayaal, raad fara badan iyo faa'iido fara badan baa inoogu jirtaa dadkeenna masaakiinta ah inaynu camalka acmaasha saalixa laasimno ama aynu daawinno. Waxa weeyaan qofku markuu camalka saalixa laasimo, qalbigiisa iyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaanaya. Qofkaasi xoog buu helaya, warwar iyo walbahaar iyo diiqada adduunyada iyo dhibaatadeeda iyo duruufaheeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa ka fogeynaya. Qofkaasi wuxuu ka fogaanayaa inuu haafil noqdo, qof cibaadada wuxuu noqonaya qof mar walba khayrka u soo jeeda, mar tasbiixsanaya, mar ducaysanaya, mar tukanaya, marna dantiisa wata. Wuxuu noqonayaa qof khaflada iyo yani inuu ka sii jeedo Ilaahay iyo ducooyinkii iyo khayrkii iyo wixii jannada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tegayey. Waxa weeye wuxuu noqonayaa qof yani soo jeeda oo sii jeedin oona dunyada ku jeedine aakhira ku jeeda. Wuxuu noqonayaa qofku, walaalayaal, hadduu camalka laazimo, taasi waxay sabab u noqonaysaa arrin aad iyo aad u weyno, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxabadiisa ayuu qofkaasi uu helaya. Kadalik hadduu qofku acmaalka saalixa laazimo, taasi waxay sabab u tahay inuu qofku xumaan oo dhan iyo dhibaato oo dhan uu ka badbaado. Xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu intuu u yeedhay nabigu loo la saarnaa buu ku yidhi: "Ixfad Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinaya." Wuxuu yidhi: "Ilaahay ilaali, mar walba hortaa u taaganya kugula qabanaya. Ilaahay baro markaad iska fadhida, dee nafiskaa taana dhibaata aanay jirin, aan culays ku saarnayn, Ilaahay xuskiisa xasuusno oo baro. Yacrifka fi shidda." Haddaad la timaadid Ilaahay markaad iska nafiska tahay inaad xasuusato, markaad dhibaataysan tahay, aad murugaysan tahay, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay baad oranaysaa, inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barbar jiro. Laakiin qolooyinka kale maxay yihiin? Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Qolooyinka kale waa dad markay doonida saaran yihiin oo kale ay dee macaasida iyo waxa iyo adduunyo iyo businesskeeda iyo waxayna dhex boodaan, Ilaahay ma xasuusna. Markay markabka saaran yihiin ee dhibaatadu ay dhacdo, Ilaahay ma xasuusna. Mar allaaya markay yimaadaan ay doonidii u soo badbaado, ay dee wanaag iyo barwaaqa iyo wanaaggii uu ka yaraado ama mushkilada ay dhacdo, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala way ka fogaanayaan. Markay dhibaataysan yihiin oo culaysku saaran yahayna, waxa weeyaan Ilaahay ya Allah, ya Allah bay leeyihiin. Markaad nafiska tahay, aad caadiga tahay, nolosha nolol maalmeedka caadiga aad wadato, inaad Ilaahay xuskiisa iyo ducada iyo istikfaarka iyo khayrka aad badsato weeyaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala markay dhibaata iyo culays ku fuulo, Ilaahay jalla wacala dhibaatooyinka uu kaa faydaya. Kadalika walaalayaal, acmaasha saalixa in la daawamo waxay sabab u tahay kadalik in Ilaahay qofka baniaadamka dembiga iyo macaasida uu ka ilaaliyo. Waxay sabab u tahay khaatimada wanaagsan. Qof waliba wuxuu tamanaynayaa khaatimo wanaagsan. Habeen iyo maalin geeri baynu arkayna, habeen iyo maalin aas baynu taagannahay. Waxa weeyaan Ilaahay unbaana og qofkaa iyo khaatimadiisa. Haddaad doonaysid inay khaatimadaadu khaatimo wanaagsan ay noqoto, haddaad doonaysid inaad yacni qabriga marka lagu geliyo farxad iyo daaqad lagu furo iyo khayraadkii laynoo sheegay aynu yeelano, haddaynu doonayno aakhiro inaynu saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii la mid ahaa aynu yacni ku sahmadayno jannada, camalkii saalix baa lagaga baahanya. Dadkii waxay noqdeen dad adduunyadii labada badsaday. Qofku waxa weeyaan businesskiisa iyo shaqadiisa iyo culayskiisii oo dhan wuxuu qofku gelinaya nolol maalmeedkii adduunyadii. Culayskiisa wuxuu gelinaya inuu billi kana cimaaradana uu dhiso, tanna uu xaraasho, dhulkanna uu seeso, dowladda hoosena maalin uu taagnaado. Waqti intii u dhan intaasi waa intuu istikfaarayay, uu qur-aanka akhrisanayay, uu salaada ku waday, ayaa kaga baxaya adduunye iyo dabcaarkeedii. Dabeetana wuxuu doonayaa dee Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii inuu meel la galo, isku mansilo ay noqdaan. Hayhaata hayhaata, yani waxa janno walaalayaal hadal laguma galo. Janno iska nafisiyo, suuq iska fadhiisi iyo makhaayad shaahin laguma galo. Janno camal saalixa baa lagu galaa, oo yacni qofku weliba uu camal saalix uu maalin la yimaado maaha. Khudbaddani waxay ka hadlaysay camalkii saalixa oo qofku laasimo. Waar adduunyada waad ka tegaysaa, waad ka sii socotaaye, aakhira shaqayso oo camalkaaga saalixi mid joogta ah noqdo. Haddaynu waktigaynu gelinayno qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel, haddaan waktigaynu gelinayno xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo qofkaasaa jagadaa loo magacaabay, kana jagadaa laga qaaday, kanaa halkan loo magacaabaya, kanaa sida yidhi, Waqtiyada aynu laqwiga wallahi ku luminayno, haddaynu gelin lahayn istikfaarka iyo ducada iyo cibaadaadka kale aynu gelinayno, adduunyadana sharaf iyo wanaag baa ku noolaani, aakhirana Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waxbaad ka heli. Reer wax ku tari maayo, oo hooyo wax ku tari, muxuu qabiil ku tari, hooyadii iyo aabbihi iyo walaa xaaskii wax ku tarayna. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Dadkaad adduunka ugu jeclay, aad xawaalada lacagta u soo dhigaysay, aad hadhicin ha jabin aad lahayd ayaa kaa dhaqaaqaya. Iska dhaaf reer hebeleedu nafsa isku tihiin, shaqaba isku lahayd. Ehelnimada intii waajibkaa qofku hala yimaado, xidhiirkii ha wanaajin karayo, laakiin priority-gaaga ha noqdo inaad shaqaysato oo aakhirada gool ka dhigato oo aakhiro ka dhigato. Intaad adduunyadii businesskeeda ka dhiganaysid, ilaa haddaad aakhiro siiso, intaad aakhiro siisay haddaad adduunyo siiso, wax weeye waad badbaadaysa. Oo qofka biniaadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fudaynaya. Waxyaabaha markaa camalka in la wado lagu helayo waxaa ka midaya in Ilaahay xisaabta ku fudaydiyo. Mar walba markaad salaatuleyl iyo Qur'aan iyo diin ku jirto, maalinta maalintu dhab noqoto aynu qatannahay, aynu qaawanahay, barkaa weyna taagan yahay, maalintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabta kuu fudaydinaya Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala. Maalintaasaad harsanaysaa wixii Ilaahay toddobadii qof ee camalka shaqaystay ay kulaylkii naarta ay ka harsanayaan iyo kulaylka cadaabta iyo maxsharka meesha la taagan yahay. Toddobada haddaad u fiirsato, bal isweydii, sabcatu toddobu Ilaahay harinaya. Bal markaa masaajidka ka baxda isweydiiyo, toddobada mid ka mida ma soo gelaysa mise ma soo gelayso? Halkaas buu qofku si qiyaasaya. Qof sadaqada bixiyo, gacanta laga saaray, gacanta lagu dareemin, habeenii maalin sadaqa bixiya ma tahay mise ma tihin? Qof dhallinyara oo masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa ku mashquula ma tahay mise ma tihin? Bal qofku toddobada arrimood ha isweydiiyo. Halkaasaa tusaale yaroo yani bilowga aad ka ogaan kartaa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waxaad ka tahay iyo waxaad shaqaysatay aakhiriya waxaanad kadalika aanad shaqaysan. Walaalayaal, acmaalka saalixa marka la mudaawamo jannaa lagu helaya, waa ta ugu weyn. Qalbigaa qalbi Daahir oo nadiifa noqonaya, nifaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga uu ka saaraya. Aynu ku dadaala acmaasha saalixa, in Ilaahay subxana wa tacala dartii loogu dadaala waa muhiim. Munaasabadii fara badan oo khayr layna soo maray, roobkii wadiga arkayo, Ilaahay fadligii waa imtixaan layna imtixaamaya. Kolkaa roobku salaada casarba ma laga baxay, intaasoo cishaynu imika maqrib iyo cishaa israaceen. Waa hamoodina wax kale, waa imtixaan. Ilaahay markii hore ciiligii buu ina tusay iyo abaarihii, imika Ilaahay subxana wa tacala raxmaadkiisii buu inoo shubay. Innagaa layna eegaya, ma isjeclaanaynaa, ma isku xidhnaanaynaa, amnigeenna ma ilaashanaynaa, kalgacayl mayna dhex maraya, qabyaaladda ma ka tegaynaa, siyaasadda qaybteeda xun ma ka tegaynaa mise maya? Dee haddaynu ka tagno adduunya aakhiraba foos baynu heli. Haddii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasabadiisa aynu xidho, waxba kuma aha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aynu Ilaahay uga mahad celino roobka inoo da'ay. Walaalaha qurba joogga kulley imika waa mabaxo, waa la sagootiyaa, way xidhxidhanayaan, iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Halkay ka yimaadeen Ilaahay si nabadgelyo Allah ku celiyo. Waabaynu ku noolaanayo inagoo cidhiidhi badan iyo culays badan ina hayo. Dee wadi ka arkayo dollar iyo waxay keeneen, waxyaalo fara badan bay dee soo geliyeen dalku. Waad arkaysaan inta labada bilood ay joogeen culays fara badan oo dadka hayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyaga sabab uga dhigay. Kadalika waxaad arkaysaan in sicir bararkii laftarkiisu dee calal aqal sagaal weyn ka maraya, hoos buu dhaadhacay, door weyn bay ku leeyihiin walaalaha qurba jooggu. Marmar waynu ka hadli jirnay oo kuwooda xumaanta la yimaada iyo soo jeedka iyo music iyo dhibaatada, taa waynu ka hadalnay. Laakiin maanta waynu u mahad celinaa, waynu u ducaynaa Ilahay nabadgeliyo. Wax badanna way qabteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana nabadgeliyo ku gaarsiiyo. Dhammaanteen bana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المسداة. فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وأهل الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في مخافك واتقاك واتباع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. اللهم أبعد عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.